Ka baxaayo waxay la mid yihiin xeerhoosaadka waxaa ku qoran dadkii iska maqnaaday inay la mid yihiin. Waxaa la rabay dooda in la dhegaysto, la wada dhammaysto, si natiijo loo soo saaro. Qofka haddii hadlo asiga iska baxo, asigana wuxuu hadalkiidiis ma aha. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada kale warkooda inuu dhegaysto. Marka intaas yarta haddaan samri weyno iyo arrimahan horyaalo, walaalayaalo, isma daboolayaan. Fiiri, yacni kalfadhigan culeys aad u ballaaran, yacni arrimo waaweyn oo masiiri ah ayaan horyaala. Xildhibaanadu waa mahadsan yihiin. Marka hore in la soo dahay waa imaanayaan subaxii, laakiin 8 sac qof fadhi ku gaari karo waa yar yihiin. Maanta markaan shirkeena 140 hoogoo ku furmay, haddana xildhibaanada fadhiyeed waa ujeediin. Marka arrintaas xildhibaanada waa iskala hadli doonaa. Xeerku waxaa noo ogol yahay mar labaad in la haadariyo noo ogol yahay heerka. Marka xildhibaanada horta maqan dhammaantoodana waxaan leenahay, waxaan ugu baaqay inay yimaadaan muddadan kalfadhigan. Arrimo muhiim ayaa leh, xildhibaano badanaa iska maqan, 140, 150. Daraad maalintii arrinta xasaasiga jirtay, maniga hoos uma galaayo, maalintaas ugu fiicnayday 170 la soo gaaray. Marka xildhibaanadeena sharaftale, waxaa loo baahan yahay arrintaas xil weyn inaan iska saarno. Xildhibaanada dulqaad waa idinkaga mahadcelinayaa. Doodan si fiican loo dhegaystay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkacas si gaara u maqleen iyo guddoomiyaha iyo wasiirka soo jeedintii si gaara u maqleen, ayadana taasna ogaada. Marka taladaasna idin hoosta laga areego kolley. Marka adinkoo aada u mahadsan, waxaan rabaa 60 xildhibaan ku dhow, 50 iyo hooga hadashay intii iga horreysay. Maanta keliya 26 xildhibaan hadashay. Xildhibaano badan hortayda hadleen. Markii la isku daro 60 waxay dhama way 50 iyo dhowr hadashay. Kulligoodana waxay ka hadleen maslaxadda dalkeennii, dhibaatada ummadda gaartay, yacni masiibantii maarata masiibadii daadadka keeneen, intaasaa laga hadlaayay iyo xal baa la wada raadinayay. Marka arrintii afkeeda furnyii la iskagama tagi karo. Maadaama saas tahay, waa inaan meel ku gebagabaynaa oo ummadda Soomaaliyeed tale naga sugaysa. Maxay noqonaysaa waay? Marka waxaa jira hay'ad kasta, wasaarad kasta, anagu waxaan leenahay guddi qaabilsanaan leenahay howlahaas inay dabagalaan, kula xisaabtamaan, maaragtay meel soo saaraan. Marka arrintan marka waxay khusaysaa guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo maaragtay wasaaradda iyo hay'adda barnaamijkan khusaysaa. Marka guddiga arrimaha gudaha waxaan ka rabnaa ayaga oo dhegaystay soo jeedintii wasaaradda, soo jeedintii hay'adda maareynta masiibooyinka, soo jeedintii xildhibaanada dhammaantooda ay soo jeediyeen, maaragtay ayagoo intaas dhan isku soo uruuriyey, yaa waxaan ka rabnaa maalamo kooban inay keenaan. Walaa xildhibaane, warkaa waa maqlayaa, guddiga u xilsaaran arrintaas warkaa waa maqlaya, warka kaama joojinin aday. Markaas guddi abuurista saas ma aha, raalli ahaw. Marka arrintan waxaa iska leh guddiga arrimaha gudaha yaa waajibaadkiis tahay. Marka laba arrimood waa noo bannaan tahay. Arrimaha qaarkood guddi ad hoc committee waa u magacaabi karaa, laakiin tan uma magacaabahayo. Arrin siyaasadeed maaha, waa arrin dhibaato gaartay hay'adna khusayso iyo wasaarad gaadana khusayso. Marka sidaa daraaddeed guddigii noo qaabalsanaa, guddigaas waxaan ka rabnaa maalimo kooban in maaragtay arrintaas ayaga oo dhegaystay soo jeedintii hay'adda, soo jeedintii wasaaradda, xildhibaanadii soo jeedintooda dhan uruursaday, waxaan rabnaa barnaamij dhab ah oo u qalmo shirkeen intaasoo maalmood socday, u qalmo oo ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh inaad baarlamaanka golaha ku soo celisaan. Taasa maaragtay guddigana kula daardaarmaynaa. Saasana maaragtay arrinta maanta inooga dhan tahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigaana maanta waa inoo xirinaya. Asalaamu calaykum.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.